Kaloo meeshaan farxad aan kula wadaagay laba qof. Mid cudurka AIDS ku dhacay. Ayaamihii hore qisada waxaan u sheegi waayey, ninkan wuu cusbaa, macalimiintana waa aqal shay way fahmi karaan. Ninkan Maraykan ka yimid, laakiin hadda waa la hilmaamayo, intaasoo boqolaala ka dambeysay. Cudur AIDS ku dhacay, meeluu ka soo qaaday walcilmu cinda Allah. Dadka Yurub ka imaana dhalinyarada ah wey xaggan fadhiisan asoo oynaya. Wuxuu igu yidhi, "Sheekhow, waa yaabana." Warqaduu wataa marka oo positive inuu cudurkaas uu qabo. Sababtana wuu ii sheegay. Ilaah baan ku xiray, toobadkeen, Ilaahay u noqo, hadii waxaan dhicin malahan, Ilaahay subxaana xasuuso. Ugu dambeyn ninkii waxaan ku yidhi, 7 maro haddaan ku saaro waa caafimaadaysa. Sheekhow, masaasa ballan waan ku yidhi, insha Allah waa caafimaadaysa. Ilaahay markii ninkii khidmadii macalimiinta uu bixiyey, toddobadii 2 maalina loogu dhameeyey. Alxamdulilah, sabr waxba kama qaadno dadka, raadna ma lahan, cid garanaysana ma lahan, meel laga soo saari karana ma jirto. Allahuma inuu asaga hadlo oo maalintii qisa igu dhacday yidhaahda mooyaane, xataa aniga maanta haddii iga hor imaado ma garan karo. Ilaahay amarkii ninkii toddobadii la saaray. Waxaan ku yidhi, maalintan toddobada dhameyno isbitaal aad, baaritaan sameeyey. Kalsooni badan ku qabaa rabbigeygii, oodo ordoo isbitaal aad. Ficlan siduu sameeyey. Habeenkii labaad aroosaa noo jiray oo banaanka xaggu ila istaagay. Meesha nikaxta waa lagu sameeya dadka dhalinyarada guurka u baahan. Hoolka waa ku tabarucana, lacag lagama qaado. Cashadana waan ka faragelinayo, waan la caawina. Banaankaasuu istaagay, lacag badan oo ii keenay.
Ma markuu natiijadii soo ogaada?
Natiijo laba warqaduu keenayba, negative positive isla wada. Dee nolol cusub, qof noolaaday wey. Lacag uu ii keenay, wuxuu yidhi, intaan sadaqa wey, gacanteeda inka harimayso, waan mahadsantihiin, waan faraxsanahay. Dee soo u boodboodayo ilmo yaroo hadda dhashay oo dee dhar ciid loo soo iibiyeyo, yacni subxaan Allahi, xanuunku waa aad u murug badan yahay. Ninkii waa saas ku caafimaaday. Kansar qof ku dhac saas oo kale asaa ku xigay. Ninkaas 7 neef ariyo noo keen, waxyaabaan ku xasuusto, $3,000 lacagna uu bixiyey dhulka masaajidka mawlacadda aan ku tukanin la iibinaya qayb ka ah oo baxsaday. Labadaas odayaalan waa ii yimaadeen, magacoodan haddaba xasuusti, wayna caafimaadeen bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Marka Qur-aanka mucjizaadkiisa ana kaalna nool markaan leeyahay, marka wallaahi oon dhaaranayo wax baan hubaa.
Waxbaad ogtay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Sheekh Xasan Alwaajid oo qiso la yaab leh ka sheekeeyey. Sheekhu waxyaalo uu arkay oo mucjiso ah ayuu ka warramay. Sheekhu wuxuu sheegay dad xanuunsan inay meeshiisa ugu imaadeen, laba nin oo oday ah oo cudurka kansarka hayo iyo nin kaloo dhallinyaro ah oo isagana AIDS u hayo inay u imaadeen. Sidoo kale gabadh curyaana oo baaskiil dul saaran oo waxaa weeye ayadana mucjiso ku dhacdayna loo keenay. Haddii aan ka bilowno ninka HIV-ga ku dhacay AIDS-ka, wuxuu sheegay ninkaas inuu u imaaday isagoo oynaya, murugaysan, walbahaarsan inuu u imaado. Kadibna ay qur-aan ku bilaabeen 7 beri in qur-aan la saarahay oo qur-aankana lagu dhammaynayay. Wuxuu dhahay maalinkii qur-aanku u dhammaaday, intaad baxdo balkacoo haddaysa soo baadh. Ninkii isbitaalkuu tegey, waxaa lagu dhahay negative, wax ku haya ma jiro. Wuu soo noqday asagoo laba waraaqood oo midub positive tahay oo tii hore ta kale negative wata ayuu ii keenay, oo aad u faraxsan oo boodboodi oo cagaha dhulka la dhicay buu yidhi, sidii cunug yar oo dhar ciida loo soo gado kale, aad u faraxsan. Marka lacag $3,000 ayuuna siiyey oo duco ah. Ninkii wuxuu yidhi saasuu ahaa, magaciisana ma sheegahayo, wuxuu ahaana ma sheegahayo, laakiin arrinkaas wayna soo martay cibaaradaas. Allahu akbar, Qur-aanka Ilaahay aad buu weyn. Sidoo kale wuxuu sheegay Sheekh Xasan Alwaajid laba nin oo ayagana kansar hayo inay u imaadeen.
Qur-aan uu ku akhriyay odayaala, 7 beri la saaray, ayagana markii dib loo soo fiiriyey la dhahay negative, oo iyagana bogsaday. Allahu akbar. Sidoo kale wuxuu sheegay gabadh ayadana curyaan ah oo waxaa weeye xanuunka ku dhacay uu fadhiisiiyey oo lugaha waxaa weeye la riixayaa naloo keena. Qur-aan baan ku akrinay, insha Allah waad bogsanaysaas, waad bogsanaysaa ayaan ku dhahnay, insha Allah biidni illaahi kariim waad bogsanaysaa iniyeyso. Qur-aan baan ku akrinay, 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 muluq. Ayadoo maalinka dambe waxay imaatay cagaheeda ku socota oo tig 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 leh. Meesha ka hadal, khudbee baan nidhi buu yidhi, bal khudbee, Ilaahay u mahad celiyo, dadka u sheeg. Waxay tiri buu yidhi, way soo qaadatay hadal aan ku dhahay oo ah waad bogsanaysaa insha Allah, adoo lagu hadal ku socda ayaad imaan doontaa halka. Dhiirigelin aan tii ka qaaday oo sheekhu anuu walbahaarsan qalbiga uu iigu qaboojiyey daraaddeed uu igu dhiirigeliyey, Ilaahayna uu bogsiiyey, taasay igu weyneyd bay tiri. Waxa isoo maray meesha ka sheegtay yidhi. Waxyaalo kaloo fara badanna waa sheegay, qisooyin kaloo fara badanna sheekhu wuu sheegay oo soo maray intuu meesha joogay. Marka waxa ugu weyn wuxuu yidhi, aan mardaan ugu dhaaranhayo in qur-aanka Ilaahay wixii loo niyoodaa inuu ku caafimaadahayo, taasaa ugu horeysa. Anugu wuxuu yidhi qur-aanka Ilaahay waan tijaabiyey, tuftaana waa la aqbalay. Marka sheekhu waxaa weeye waxyaalo fara badan buu ka sheekeeyey, khayr Allaha siiye ninkaas. Sida muuqata dadka wax aada u weyn oo wanaagsan ayuu u hayaa, dadka wax aada u weyn oo wanaagsan ayuu sheekha u hayaa oo dadka Soomaaliyeed anfacay sida xaqiiqda ayuu u hayaa. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaah khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo wuxuu ummadda u qabtay. Wixii kale oo khalada oo yar oo dhacay oo waxa weeye nidaam oo dhalinyaradu ka sheegan hayeenna, waxaas waxa weeye waa wax meesha loo dejiyey. Haddana waxaa laga yaabaa in dib laga saxo dhibka faraha badan, xogo xertana laga khafiifiyo nidaamka, waayo haddii xerta dhibka la dhibahayo, qur-aanka wax akrinaya weeye la dhibo, waxaa laga yaaba qur-aanku inuusan aqbal noqoninba. Marka xerta waxaa looga baahan yahay iyagoo faraxsan, iyagoo qoslaya, iyagoo waxaweye goosdambeedka ka jixinaya, iyagoo aada u faraxsan inay goobta ka tagaan. Marka khaladaadkaana kolley waa la saxay already, nidaam uu dejiyay ayay ahayd. Marka oo dhalinyaro uu waxa weeye u xil saaray oo shaqooyinkaas oo dhan oo ayagu waxa weye u xil saarnaa. Marka waxaan qiyaasaya marka waxaasoo dhan in ayagana sheekhu wixii khaldan uu dib ka sixi, wixii kaloo nidaam oo meesha ku shaqeyna la wadi doono. Aad baad umahadsantihin.